Maanta halkan ku xusaya ururka Horseed ee aad iyo aad u soo xadiray ee ilaa xalay ilaa maanta ku hawlanaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaan guud ahaan dadka reer Somalilandna waanu mahadnaqayaa, halkanna waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Somaliland nabadgelya u baahantay, Somaliland isku duubnaan bay u baahantay, Somaliland horumar bay u baahantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gaadhsiiyey inaan noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dhammaan ummadda reer Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta saaxiibbaday way joogaan, waxqabadkaygu wuu yaallaa. Waxaan dhammaan maanta ka codsanayaa inay codkaysiiyaan meel kastooy joogaan. Guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal, waa mujaahidkii dalka xorayntiisa ka qaatay kaalinta aa garanaysaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Beenbeeni shaqayn mayso, hunuu hunuuna shaqayn mayso. Dalkan maxaad ku darsatay baa taagan, dalkan maxaad ku darsatay ayaa taagan. Waa ninkii nabadgelyadiisii iyo dowladiintiisii iyo xorayntiisii intaba kaalinta ku lahaa ee ay wada xusuusatiin weeye. Haddaydaan idinku berigaa noolayn, aabbayaashiin iyo awowayaashiin ba og. Waxaan leeyahay, ma dalkan Soomaalida waxaad tidhaahdaa, ninba intuu kuu jiro kuu soo jirsadaa, nin waliba intuu kuu jiro ayuu kuu soo jirsadaa. Cabdilaahi waa ninkii dalkan halganka uu u galay ee dowladeyntiisii iyo nabadayntiisii iyo mid walba kaalinta mugga leh ka qaatay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, ummaddu taariikh bay leedahay. Haddii aanay taariikhdeeda xusuusanna waa ummad maaha. Ummadda inay xusuusato, nin waliba intuu kuu jiraa buu kuu soo jirsadaa, nin waliba intuu kuu jiro ayuu kuu soo jirsadaa. Xaqa uu ku leeyahay Cabdilaahi iyo halka uu isu taagay inay ummadda xasuusato oo codkooda ay ugu baaqdo ayaan ku baaqayaa. Allaahu akbar.
Ama qorshe siyaasadeedka ururka oo waxa ugu horreeya uu yahay: kow, difaaca qarannimada, ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo dastuurka dalka. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye in wuxuu aaminsan yahay ururka Horseed in laga guuro qabyaaladda oo loo guuro dan wadaag. Ururka Horseed waxa uu abuurayaa ururo xirfadlayaal oo dan wadaaga si ay inooga yaraato qabyaaladda. Ururka Horseed wuxuu siyaasadda ka qayb gelinayaa dhallinyarada iyo haweenka oo ah mujtamaca ugu badan bulshadeenna, kuwaasoo maalintay footeeyaan cidna laga dhaqaaqo. 30% waxaanu siinay haweenka, 5% dhalinyarada. Ururka Horseed dhammaan wuxuu ka baxayaa wax alaaliya. Ururka Horseed waxa uu taageeraya ama uu diyaar u yahay inuu awooddiisa diblomaasiyadeed uu isugu geeyo sidii qarankan uga malin dhalin lahaa ictiraafkiisa. Ururka Horseed wuxuu abuurayaa fursado shaqo oo inaga yareeya, dhallinyaradana u suuro geliya inay shaqo helaan oo ka baxaan ku tiirsanaanta qabyaaladda.
Xilligii adkaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan wuxuu ahaa xilliyadii loogu adkaa, marka dadkii faqashtu ay dil ku xukuntay ururiso ama gaadiidka ka qaato, ninka keliya ee ku dagaalama ee 50 jeer dil loogu xukmay buu ahaa. Mar labaad wuxuu ahaa ninka waqooyiga Hargeysa 500 oo qof oo siyaaro dhigaya inta la duubay la doonaya in la dilo, intuu sii wada daayey dil loogu xukmay mar labaad. Marka saddexaad wuxuu ahaa mujaahidkii ugu dambeeyey ee faqash ka saara Lowyacaddo. Marka afraad wuxuu ahaa SNM markay ugu darrayd ee xadka lanaga saaray ninkii Sheekh Moodho qabsaday. Marka kale wuxuu ahaa Daahir Riyaale markii Laascaanood lagu weeraray ninkii wasiirka ahaa ee dirayska xidhay ee qaranka badbaadiyey. Maanta waxaan leeyahay, isagu maaha dadka maalka dhaqday, maalka xoolaha xaday, malaayiinka dollar qaatay. Waa mujaahid 15 sannadood wasiir ahaa. Maantana idinka idinla mida Siduu hore uu idinku soo halgamay ayaynu maantana u hubnaa inuu idiin halgamayo. Daayarta waxaan leeyahay, waalidkiina waraysta, wixii dhacay waraysta, isagaa halka waalidka waalidiintooda inoo gelaya. Hala doorto Horseed.
Cabdilaahi waxaa muuqata maanta inuu yahay ninka ugu habboon ee ku soo baxaya qalbiga dadweynaha. Nin hore loo soo tijaabiyey weeyi, nin xilal badan soo qabtay weeyi, nin aan ka shaqaysan oo aan jeebadda lacag ku ridan. Nin Cabdilaahi waxa weeye ninkii dadka isku keeni lahaa. Cabdilaahi qabyaaladuma baahna, Cabdilaahi dalkaa u baahan. Cabdilaahi ninkii dadka badbaadin lahaa weeyi. Cabdilaahi nin in abaal loo gudo ah weeyi. Horseed soo codayn mayno Cabdilaahi, soo Cabdilaahi u codayn mayno. Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Haddaba maanta waxa weeye maalintii aynu la xisaabtami lahayn niman badan oo xilalka soo maray.
Waxaanu nahay xulafo siyaasadeed una taagan ilaalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan farayaa dhammaantiin taageerayaasha Horseed meel kasta ay joogaan, bari, meel dhexe, galbeed, inay dhisaan, u ololeeyaan ururka Horseed. 13-ka Noofembar waa maalin weyn, waa maalin dunidoo dhamina soo eegayso, waa maalin laynaga sugayo wixii laynoo bartay, waa maalin ah inaynu tusno adduunyada waxaynu nahay. Markaa waxa weeye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa meelaha ka cacaytama, dad baa meelaha ka qabyaaleedeeya. Farteennaynu wax ku muujinaynaa, farteenna